Xukuumadda Somaliland ayaa tan iyo intay talada qabatay waxaa weli taagan sicir barar baahsan oo haysta bulshada. Arrinta sicir bararka ayaa noqotay caqabad weyn oo ay markaasi bulshadu ay la kulmayso. Sarifka lacagaha iyo maciishadu ayaa ah arrinta ugu muhiimsan ee markaa bulshadu ay wax ku kala iibsanayaan, noloshooduna ay ku kala socoto. Taasi ayaa u baahan in bulshada wax looga qabto. Bulshadu waxay aada ugu farxaysaa markay aragto qiimo jaban, noloshii oo isbedeshay iyo sidoo kale lacagtii oo iyaduna wax u jaraysa. Waxaanay noqonaysaa farxadooda koowaad ee ay markaasi shacabku ay iyagu ka helayaan, maadaama ay noloshooda ku horumarinayaan wax weynna uga qabanayso. Maalin kasta oo shilinku kor u kaco, sidoo kalena uu doolarku kor u kaco, shilinkuna aanu waxba jaraynin, waa maalmaha ay niyad jabka iyo caqabadaha ay wajahayaan. Shacabku waxa uu ilgaara ku eegayaa weli xukuumaddii ay doorteen ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu hogaaminayo. Waa arrinta koowaad ee shacabka ilaa hadda hortaagan. Shacabku waxa ay sugayaan maruun in la odhan doono waxaa la jebiyey sixir bararkii iyo maciishadii ayaa laga jebiyey. Shacabku sidoo kale waxaa inta badan ka cawdaa cunto ay sheegaan in wakhtigeedii ay dhaaftay, ama haddii aan sida kale u dhigo, waa cunto wakhtigeedii dhacay oo markaasi dhayd kale lagu soo dhejinayo. Caqabadaha koowaad ee ay mararka qaar shacabku la kulmayaan ayaa ay ka mid tahay ayagoo dadku isweydiinaya xageebay ka dhaceen hay-adihii u gaarka ahaa ama instituushanadii markaa loogu talagalay inay baadhaan cuntada oo ay dadka ka hubiyaan, maadaama ilaa hadda aanay haynin cid wax uga qabata dhibaatooyinkaasi ay la daaladhacayaan. Shacabka Somaliland ee xariirta ah oo ah dad markaasi goba, sidoo kalena u daacada waddankooda, una samraya xaaladaha adag iyo dhib kasta oo soo wajahda, ilaa iyo hadda waxay si fiican ay markaasi ay uga dhur sugayaan, iyaga oo aan marnaba ka hadlin arrimaha haysta xukuumaddii ay doorteen ee Madaxweyne Ciro. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay inuu sicir bararka la dagaalamayo iyo sarif bararka, balse ilaa iyo hadda ma jiraan wax waaweyn oo laga qabtay. Doolarka ayaa kor u kacay, shilinkuna waa uu qaaligaroobay, waxna markaasi ma jarayo, iyada oo halkii doolar lagu sarifayo lacag aada u badan oo 10,000 iyo dheeraada. Arrintan ayaa shacabka ku ah caqabada koowaad ee ay wajahayaan mar kasta. Madaxweyne Ciro xukuumaddiisu mar waxay isku dayday in ay shilinka ka gurto magaalada, iyada oo ay soo gelinaysay lacag doolara sida la sheegay, balse ilaa hadda wax isbedelay ma jiraan. Caqabada koowaad ee haysataana waxay tahay dhanka sariflayaasha. Sariflayaasha ayaa ka mid ah dadka ay shacabka qaarkood isweydiinayaan, sidoo kalena ay leeyihiin ayaga ayaa qeyb ka ah sixir bararka. Waana arrinta koowaad ee ay shacabka laftoodu isweydiinayaan. Waxyaabaha qaaligaroobay ayaa waxaa ka mid ah